Waad aragtay, gurigii waa lagu soo bixiyey, meel idla lagu tuuro.
Sax, oo waxaas oo sameeya waxaa waaye.
Dad adeere iskaga dhigaa, magaalada gal, gaarigaan baso. Waagaasna gaarigaan aan rigi karo oo ka bixi karo ee maama baxay.
Assalaamu calaykum asxaabta, halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-ka Shidane Official. Maanta waxaan ii hayaa podcast oo waraysi ah oo maanta walaalkeena noo casuuman. Walaalka, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibkay. Maanta YouTube-kaaga marti kuma ihi, kumana ahaa doono. Wixii maanta ka bilaawdo YouTube-kana YouTube diyaaraa la ahay, maalin walba inaa kusoo muuqdo diyaar oo ahay. YouTube-kana waa ku dhowahay saaxiib Cabdicasiis, waa ku dhowahay.
Maanta martina ma tihid YouTube-kan wase hadda adiga dadka waxaa la dhahay iridkay kasoo galaan, adiga waxaa waa daaqada kasoo galay, fahantay? Soo dhawow, maanta waxaa noo haysaa saaxib.
Waan dhowahay saaxiibkay, waa mahadsan tahay. Qofka walaalkaaga haddii kusoo ku darajiyo waa la darajiyaa. Waa mahadsan tahay kun iyo kow jeer.
Waa la isku leeyahay saaxib, adina sidoo kale.
No, waxay igu dhacday dad oo
Barnaamijka kooda oo qisamiya ma wax adag kugu dhaca miyaa markii?
Haa, wax ani shaksiyaantay igu dhaco. Haa.
Oo adiga nasabtaada oo saameysay.
Haa. Haa. Oo igu dhaca waaye.
Waa kayaa walaalkeena maanta wuxuu noo hayaa qiso asi ku dhacday oo maanta barnaamijka oo maanta uu ka casuumnay Shidane Official. Markan waa kayaa, daawasho wacan, welcome.
Maahan maanta maalintii ugu horreysay mise maalintii ugu dambeysay ma ahan. Maalin walba kula joogi doonaa insha Allah haddii Ilaahay caafimaad siiyo.
Markaasna waa maalin walbana waa naga soo muuqan doonaa, tiimkeena wuu naga dirsan yahay, saasna la ogaada. Halkan waa Ramadaan mubaarak aan dhahaa.
Ramadaan waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leenahay salaanta islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kullu antum bikhair.
Maasha Allah.
Niyow, waxay ugu dhacday 2021-kii. Dad ani waxaa lasoo koray abtiyaalkee lasoo koray. Way ogeyday Faysal saa la degnaa aa la noolaa, dad oo iska kaa dhigayo adeeradaada mase waalidiinta iska kaa dhigayo, qaraabo koraada aa la noolaa. Markaan wax cuno wax waa helay. Hal maalin ma gaajoon, laakiin yani noloshii hore aan bartay oo waagaas ma shaqey jirin. Adi hindhoolo hindhoolo ah mala ahaa, waa meel maanta haddii wax u baahdo $100 rabo dee farta laga saara. Heer oo waxaan gaaray adig 6 bilood hal suwaal yar shaati ugu jirto, macno ma lahan. Dadkii aan wacay oo daraad guriga iga soo bixi aan wacay, magaalada galaa la gaarigaan qaado, magaalada ka shaqeyso. War shalaysaan ma ahayne, see wax wadi war magaalada galaa la ha ahaato. Alxamdulilah, hindhaha ii furmay, wadaa ii baxday, wadadii aan raacay. Adi xeera waxaan gaaray hadda alxamdulilah oo waxna dhasto, reerna aan samaysto, aan shaqaysto. Hadda alxamdulilah gurigayga xalaasha ah aan deganahay, ilmahayga ii jooga aan deganahay.
Maasha Allah.
Ma wadaa ii furtay.
Maasha Allah. Sababtan waxaa la mataqaantaa waalidka kasoo kow intii waxaa lahay shaqo qof hadduu intuu dhalinyaro yahay cadaadis in la saaro waa. Hadduu maanta cadaadis haddaan la saarin, macnaha waxaa keenayo qofka geesnimo oo naqa. Laakiin waalidayaasha, laakiin laba mid waayo, qof waa intaas oo wax ku soo galay oo barnaamijka macnaha
Dadkaas aniga guriga igu soo bixiyey, guriga oo Maxamed Said igu soo bixiyeen, ujeedada ma ahayn in aniga xeer fiican igu noolayaan mase aniga meel kale igeeya ma ahayn. Ujeedada waxaa ka heday ninkan noloshan sidee ku helay, ninkan noloshan sidee ku helay aa ka ahayd. Maa qofka haddii ku dhaho waalnimo ka tahay oo walaalnimo ka tahay oo tolnimo ka tahay, inta kusoo wado meel ku geylaya mogtahay, meel aad jiifatid, wax cuntid, wax cabtid ku sii lahaa. Nimaagaas waa aragtay, waa yaraa sida hadda u ilbaxaysanaa uma ilbaxsaneen.
Sax, waa markaas waa ka yareedo.
Ha, nin laf yar oo lafkaa kasii yara ah. Ya, laakiin waxaa ii caddaatay abtiyaalkayga waa dad gob ah.
Kuwa hadda oo saas kuu galayo waa kuwa aabba la dhashtay miya?
Maya. Aba koraad, adeer koraad waa may kara aabahey inta joogo waa taqaana mo. Wax cuna waxa uusan ku haysta ani. Laakiin aniga aabahey ma la soo korin, abtiyaalkay la soo korin.
Maasha Allah.
Qof walba meeshuu bartay aa u fiican, mugtaa.
Sax waa.
Aniga abtiyaalkay la soo koray, dadkaas waana is caayi jirnay, waana is anaan jirnay, laakiin haddii hal maalin madax i xanuuno waa la wadi jiray, waa lasoo daawi jiray. Waa taqaanaa mo. Markaan dadkaas markay iga soo bixiyeen barwaagada, iga soo bixiyeen meesha dhigada ay keeneen, waa iga dhunteen. Qof walba markaan waxuu leeyahay magaalada gal, gaarigaan baso. Waagaasna gaarigaan aan rihi karo oo ka bixi karo iyo maama baxeen.
Sax, cunug yara baahay.
Cunug yar abaa. Markaan waa dad waxaa jiro oo adeerkaaga aan nahay saana, marka barwaaqada ku jirto waa lagu rabaa. Hadda kasoo tag waagaas meel idla iga tageen. Marka ani alxamdulilah reer yeeshtay oo guri yeeshtay oo nin oday noqday, waa laysoo wacay. Maanta ka bilaw, maanta waxay ka bilowda qaraana ku saarana lala.
Waa sida hadda dhaqanka ay leeyihiin waa.
Haa, aleen shalay dhiigadii la i keenay waan laiga tagay. Waxaa la dhihi jiray marka aan wacaba si ahgi si aad anta soo aad anta si aad gaargaan baso shaqayso ah. Marka ani reer yeeshtay, aan shaqaystay oo reer yeeshteen, maanta qaraana ku saaran, reeraha tahay $100 ku saaran.
Ka horna waxaa lagu dhihayaa.
Dhiigadii la i keenay waa laiga tagay, waa laga telefoon, waa laga wadas. Oo howl leen dhahay, waxaa lagu leeyahay shaqayso gaargaari. Waagaas waa aragtay 2021-kii see ahaa.
Cunug yaris ahayd.
Haddii asxan hadda niyow maanta wax ma lahaye, labadan door isku meele, qof waa la dhihi karaa, mugtahay, niyow abtiyo inta aad. Hadda markaan reeraysta alxamdulilah dhinan mar kasta oo qaraan la mar kasta qaraana waxay ugu qoran $15 ay ugu qoran.
Mar kastaba.
Mar kasta $15 ay ugu qoran.
Okay, markii oo shaqada aad bilaabeysay, maxaa ku bilaawday?
Qof ani shaqo i geeyo.
Markii uu guri lagaa soo raacdiyahay.
Guriga maba laga soo raacdeen. Waxaa la ninkan waxaa la baraa system loo sameynaa, ninkan waxbarasha la gelinaa, waa laga dhiibaa abtiyaalkiisaas waa maasantihiin walaal jiro, waxaa la dhahay saana la yeelaa. Waa laiga soo waday 2 maalin, maalinta laga soo bixiyey abtiyaalkay waa diiday. Maxamed se waa diiday, heer oo waxaa la gaaray gar la galo oo go'aano la kala qaato. Go'aano ma kala qaatay, waxay dhaheen hadda iska soo dhawo guriga imo, guriga adan eega dhijo. Kasoo tag, ani qof maanta i waday oo shaqadan adaan kuu ognahay dee dhaha ma jira. Ani waa taga, ani gaargaanaa shaqa ka bilaabay. Cabtaan muqaayadaa soo bilaabay, muqaayadaa ka shaqeynaya ilaa hadda muqaayadaa ka shaqeeya. Qof hal maalin shaqo igeeyey, ama walaalihii ahaado ama waalidka ahaado ama adeerada ahaado ama tolkii ahaado, qof i dhahay shaqadan tag i dhaha malaha ilaa iyo hadda.
Adiga gacantaada qor.
Shakhsiyadeeda iyo dadka sida u lama camilo alle inta ku gaaray. Hadda isal Madiina hadda jooga, qof wallaahi billahi tolkii ima geey, shakhsiyadeeda iyo shaqadeeda i geysa.
Masha Allah.
Markaan waxaan dadka waxaa jiro dad oo meelaha qoyan aan kula ogolayn.
Sax waa.
Maba kula ogol meelo qoyan, maba kula ogolo meelaha oo qaleelka ah oo abaarta ay ka jirto, inta lagu geeya lagaa tagaa.
Meelaha dadka waxay aad u hadlaan waxaa waaye meelaha dadka iyagu u dhow waxay ka helaan.
Haa, markaan inta horta waxaan ka salaamaya horta abtiyaalkayga, aadaa u jeclahay. Meel walba ay joogtay waxaan leeyahay jira oo joog oo noolaad. Waa ogahay dad baa hadda marka dadka qaar video arko waa ka hadli doonaan, laakiin taas waxba igama gelin, waayo teeda wax anaa soo arkay.
Sax waa. Nolosha waxa qofka marka wax soo arka waaye.
Haa, anaa soo arkay. Shakhsiyadeeda soo arkay. Haddana alxamdulilah nin reer loo ilmo lahoo ah. Alxamdulilah.
Ka sokow intaasna waxay ka hayd waalidka, anaga xumaan nagama haho. Waxaa bulshada usoo bandhigaynaa waxaa waaye inay ku waana qaataan oo waalidka ilmaha oo wadada iyagoo yar inana salcinin. Aan intaas barnaamijkaas usoo jeedinoonaa marka.
Dadka dad hadda ama walaalaha ayaa ku dhihina ama adeeradaada ama tulkaada iska dheh. Maalinta aad baahan tahay qofku ma rabo.
Sax waay, maalinta hadda hadda anaa ku dhahayo, sababta waxaa mataqaantaa Marka jaabkaada ee marantaa cid ku rabto male, laakiin marka jaabkaada kuu buuxo majeedaa yah waa lagu imaanaa.
Maalinta aad baahan Ha.
Marka halaasna waxaa waaye wax qabso waayo.
Wax qabso waa la isdhihi karaa. Qofka baniaadamka wax qabso warayaa hooy, waxaan beriyaa beri beri aa ku dooran tahay, shaqeyso waa la dhihi karaa. Laakiin inuu meel fiican kasoo bixiso oo dhiiqada inta meelihii oo abaarta aa ka jirtay masaan meelihii oo dhiiqada intaa keento ugu tagto, taas tolnimona ma ahan, ehelnimona ma ahan, qaraabnimona ma ahan, waalidnimona ma ahan. Qofka xagga ma kasoo wadi asahan waxaa siinaysa u qoondee, waxaa siinaysa u qoondee. Meesha laga rabay $2 inaad siiso, $1 bar, $1 sii. Hooy, shalay ma soo wicin? Ahaa isbuuc ku sahay soo wicin, halkan doolarna qaado. Laakiin shalay midhi soo wicin ya, shalay midhi soo hariirini, midhi soo wicin, seetaa midhi dheen. Hadda markaan reerayso gurigayso waxaan leeyahay aye abti seeta, adeer seeta.
Sax waaye, sababtan waxaa waaye mataqaan.
Waaya lagu dhahaa shalay shalay xagga igey, waay hadda liigu dhahaa.
Sababtan waxaa waaye hadda aan ku dhahan waxaa waaye mataqaantaa, bulshadan hadda waana daawanaysaan si walbo waalidka oo haddii xun yihiin, haddii fiican yihiin.
Maana ani Ani waalidkayga igu muhiimeyn.
Maasha Allah, waa la wanaajiyaa.
Laakiin dad aabbahay waalidkay kusoo hoos gabaday asaas yaalaan maya aabbahay mimiyan aabbahay wuxuu dhahay meesha aan nabad aan ku helays tagow dhahab hadda ilaa hadda meesha nabad aan ku helays tag.
Maasha Allah.
Maayo odag heer qanjama meesha nabad aan ku helays wuxuu leeyahay tag.
Maasha Allah. Hadda shaqo hadda waxaa ka shaqeysaa markii?
Hadda muqaayada ka shaqeeya ilaa iyo hadda 2022-ka ilaa iyo hadda muqaayadan ka shaqeeya. Alxamdulilah, muqaayadan ka guursaday, muqaayadan ku dhalay, ilaa iyo wax ka fiican helay muqaayadaas aaminsanahay.
Inta maqaayad aad ka shaqeeyeysid wax kula yaab badnaa ma jiraa?
Waxa weliyaa ku badnaa gabadha.
Oo adiga dhibaatada ku haysato oo qisada inta aanay maqaayad intaa ka shaqeeyeysid wax oo ku qabsadeen oo dad oo shaqada dad ma jiraan oo in markaa shaqada aad raadinaysid dhibaatada aad ka martay?
Way badan tahay. Shaqo horta marka adee shaqa aad raadinayso iyo marka haysato laba wejiyo kala leedahay. Shaqada marka aday haysatid waa horta adoo u baahan iyada kuma baahan. Hadda hadday ka tagto iyada beri ufa imaana. Marka aday shaqada aad raadinaysid waxaa lagu leeyahay tusaalo adee xirfad kale malihid moogtahay. Muqaayadaa leedahay, muqaayadaas tagay, waxaad leedahay niyow shaqa doonahay, maxaa taqaanaa ku leeyahay. Niyow waiter ahay, waiter away ahay, cabitaan la ahay ku.
Maxaa taqaanaa?
Maxaa taqaanaa lagu leeyahay. Waxaad leedahay waiter ahay, waiter away ahay, kuwa ahay, qaataaya ahay, anta u berbere ayaa waxaa lagu leeyahay lambarkaa qoro, lambarkaa sheeg, waa lagu soo waca, mana lagu soo waca. 1% aa ku soo wacay. Markaan shaqada marka aad raadinaysid caqabad weynaa leedahay. Laakiin markaa haysatid oo laba mar lagu anaanto shaqaalamada anaan nahay ardi dhashay saan adaa yeele miskaga tagaa, adaa sokorta kugu kaci waa iskaga tagaa daarta. Laakiin haddii baahidii shalay aad ku geysa aad og tahay ma ka tagayso.
Wallaahi maqaayadda naftarkeeda ani ahaanteedu waa soo arkay dhibaatada ka jirto sida dadka loo galayo, laakiin wixii oo adiga ahaantaa ku qabsadeen oo dhibaataa ma jira
Oo haa.
Oo maxaa waay?
Anigoo laga rabo guri keliis laga rabo. Waa og tahay qofka markuu noqdo mas-uuliyad qaado soo mas-uuliyadkeedana dusha ka saarto. Qofkaas mas-uuliyaddaas aa qaaday, hadday gaajado mas-uuliyaddaas, hadday dhinto dembigaas adaa iskale.
Sax saaxib, markii wax kula yaab badnaa ma jira oo shaqada?
Shaqada nafturkeeda, shaqo kasta aad joogto horta adow la-aan matid. Qofaa maanta wax adaan sameyn fuusta kuu garaan gelinayo, waa waxaa ku leeyahay hebel saana wax sameeyey.
Adigoo tusaale adiga oo kas kaaga ahayn wax kaa dhacaya, waxaasa waxaa lagaaga dhaca wax adiga kas aa u jibisay, wax kas aa u yeeshay. Intaas waxaa laga yaabaa boontigaas yariista, waxaa laga yaabaa inuu shaqadana aa ku weysid.
Okay, inta oo maqaayadaas aa ka shaqeeyeysay, xirfad kale ma jira oo ka shaqeeyeysay, waa kasoo shaqeysay? Halkaas maqaayad aa ka shaqeysay?
Ani muqaayad dhowr muqaayadda ka shaqey jiray, muqaayad le wax kale xirfad kale ma bilihin muqaayad ahayn.
Okay, maqaayadda naftirkeeda aan dhexgalnay. Maqaayad qaar waxaa jiraan qof shaqadiisa marka laga helo oo daacad u shaqeysayo oo kuwa oo maamulaha markii waa caqabo badan iska jira maahano, caqabadaas ma jiraan oo uu ku qabsaday?
Horta Aniga horta intaan soo shaqeynay maamul oo maamul igu adkeey ma arkin.
Xagga oo maamulka.
Maamulada dhan saaxiibaan noogu jira. Waa dad aan iskugu fiicannahay. Hal maamul ka soko, hal maamul bes ah hogaar inuu ay aan isdagaalna umalaya shaqada ugu soo tago. Kaasna qaladkaas ani ma lahayn, nin kale lahaa dusha liiga saaray. Markaas waa kaas aa jira bes. Waxay inta kale waa isfahansanayeen. Waa ma wax adi idacwey mise wax ani oo idhaho shaqadeeda saan waay idhaho ma arkay. Maamulada dhan saaxiibaan ahaa jirin, waa kale hadda ani.
Okay. Wax oo adiga ahaantaada sheeg bulshada aa la kulmatay ma jiraa?
Oo bulshada?
Ah.
Bulsho hadday qofaa ku caynaya, hadda tusaale maqaayad markaad joogto, qofaa ku caynayo, qofaa ku ammaanayo, qofaa wax ku dhahayo. Waxaa laga yaabaa qofaa maantaba waxaa laga yaabaaba inuu boontigaas waxay tahay hal qof keligiis haddaa inaa shaqada aa ku weysaa laga yaabaa, mise adiga oo caawinayso inaa shaqada u weysaa laga yaabaa. Markaan inuu wax diido kuuma roono, inuu wax siiso kuuma roono. Markaan caqabad adigii customerka dhib aa isku qabtiin. Mana diidi kartid, mana yeeli kartid. Waxaa lagu dhahaa waa ina hayee dhahdaa, dhabarka adeegtaa oo dulqaadataa oo wixii lagu dhahaba no face aad ku qortaa.
Okay, dad waxaa jiraan oo shaqada markii oo shaqeeyayaan xagga oo qarashka oo shilinka lacagta boontigeeda mid ka badnaa maa jiray ama wax oo ka weynaa jiray?
Hey, xagga boontiga waa waxa kasta horta heshiis waa moogta. Waxaan ku heshiinay wax laskagama jaro karo, waa xeer yaal waa. Waa ku heshiisaan inta hadday ku heshiisaan $2 hadday ku heshiisaan $2 aa leedahay, $4 hadday ku $4 aa leedahay, $5 hadday ku $5 aa leedahay, $6 hadday ku $6 aa leedahay, $10 hadday ku $10 aa leedahay. Heshiis horta dhexdiisa ma soo gali karo, laakiin caqabada jiro waxay tahay inuu culeyso lagu saaro, adaadis lagu saaro, haddii shaqada la fahmi waayo oo adaadis lagu saaro, waayo tag ma leex ka tagaa tusaale la moogtahay, inuu shaqada ahaan lagu diro oo lagu dhaho shaqada soo qabo, inta soo mar, halka ka soo gal, aleen shaqadana adi ma liid. Shaqada maqaayad marka la joogo waa la kala sareeyaa, ma ogdo. Waxaa laga yaabaa shaqada qof kale leeyahay inaa madaxa lagu geliyo. Way dhib badan tahay, maqaayadda naftarkeeda ma sahlin.
Okay, mid aan kaa rabaa, markii oo dhalinyaraa la iska yahay, guri kiraa degan tahay. Guri kiraa haddana meel mishaarkiina mishaar yaraa ku shaqaysataa oo maalintaa alyuumka wax aa ka dhacsaysa. Marka inta dhalinyarada aad tahday oo sheeg, ma jira wax ku qabsaday?
Marka dhalinyaro tahay, waxaa jiro marmarka qaar adoo bishaan hadda shaqaysatay oo bisha kirada marka la gaaro adoo wax hayeyna arkay. Waayo alyoma fiican, laakiin ballaa ka roon saaca marka la fiiriyo. Balle markaa kusoo dhacdo ala bish waa lagu leeyahay, waa iska dhiiba. Qof wax kuwaad aad furdaaminayso waa guri kiradiis, guri markaa iska dhiibtaa leedahay. Intaas waa marka waa iska dhib badan tahay, laakiin qofkiiba wax kasta diyaar waa dhabar adeeg. Ani wax kasta liisam hayaad maba isbedelin.
Okay, ishkeena oo Walaalkeena waa casuumnay, halkaas nagu eg yahay.
Nabadgelyo.
Ramadaan mubaarak.